Hay-adda lagu magacaabo Asal ayaa magaalada Boosaaso ka fulisay mashaariic la xiriira horumarinta dhinacyada arrimaha bulshada, kuwaasi oo laga fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Boos ayaa mar kale Boosaaso ka soo diray.
Dhismayaashan oo isugu jira kuwa la dayactiray iyo kuwa la dhisay oo ay ku jirto xarunta debdemiska oo markii ugu horreysay ay yeelatay magaalada Boosaaso ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda UNHCR, waxaana si wada jira mashaariicdan u fuliyey hay-adda DRC iyo hay-adda Asal. Daafurka dhismayaashan ayaa xalfad lagu qabtay xarunta cusub ee debdemiska oo markii ugu horreysay Boosaaso ay yeelatay, taas oo ku taalla bariga magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adihii hirgeliyey iyo kuwii maalgeliyey dhismayaashan. Cismaan Maxamed Cali oo ka socday hay-adda Asal iyo Shirwa Cabdi Cali oo ka socday DRC oo goobta ka hadlay, waxaana uu mid kasta sharaxay mashaariicdii uu hirgeliyey.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijkii sanadka 2018-ka ururka Asal uu ka fulinayay magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland qayb ka mid ah. Wuxuuna kan hadda aan goobjooga ka nahay furitaankiisa halka u joogno uu qayb ka ahaa 8 dhisme oo 7 ka mida ay dayactir ahayd, lix ka mida dayactir ahayd, laba ka midana ay ahayd dhismayaal, oo halkana hadda aan joogno oo qaybtii xaruntii dabdamiska ay ugu weynayd. Dhammaan adeegyadan la sameeyena waxay ahaayeen adeegyo loogu danaynayo maxaa la yidhahdaa bulshada oo isugu jiray 3 saldhig oo la dayactiray, 3 isgool oo la dayactiray iyo halkan oo dhismo ah.
DRC waxay ka qabatay Puntland mashruucan aan hadda aan wareejinayno waxaa ka mid ah 3 iskuul ayaan dayactirnay, qaarna waan dhisnay. Waxaa ka mid ah Xalane iskuul la dhaho, waxaa ka mid ah Shaafici, waxaa ka mid ah Nawaawi. Iskuulladan waxaa deeqbixiyaal ka ahaa UNHCR, DRC-na mashruuc ayay fulinaysay. Iskuulka waxaa ka faa'iidaya arday fara badan isugu jiro qaxooti, dad waddan ku soo laabtay intaas sanado badan ka maqnaa iyo dadkii deegaanka ayaa ka wada faa'iidayo.
Cabdulaahi Xasan Abshir, agaasimaha waxbarashada ee gobolka Bari, ayaa bogaadiyey dugsiyada waxbarashada ee dayactirka lagu sameeyey.
Waxaan ka maqraati kacaynaa oo aanu kormeerka markaan samaynayna ku aragnay in 6da iskool laga qabtay dayactir dhammaystiran, qaarkood lagu daray qolal dheeriya, qaarkoodna la saaray dabaq oo qolal kor loo saaray. Waxaan ka maqraati kacaynaa inay ahaayeen dayactir loo baahnaa, iskooladana ay u baahnaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Garoon waxa ay si wadajira u bogaadiyeen hay-adahan ka qayb qaatay dhisidda iyo sidoo kale fulintooda.
Inaanu u mahad celinno UNHCR hawshan ballaaran ay qabatay iyo cidda fulisay oo ah DRC iyo Asal. Runtii fuliyaasha muxuu aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda UNHCR iyo hay-adihii kale oo la shaqeeyay hawshan fulinteeda lahaaba, yacni shaqada muhiimka ah oo isxilqaanka iyo caawinaadaba leh ay ka soo qabteen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Master Timacadde oo isna goobta ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Boosaaso looga baahan yahay inay dayactir ku samaystaan gaadiidka debdemiska maadaama magaalada Boosaaso ay u baahan tahay.
Waxaana rajaynayaa in dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo hadda inaga fadhiyo kusimihii ahna ku-xigeenka duqa degmadu kuma filla hal baabuur iyo laba baabuur iyo saddex baabuur midna kuma filla Boosaaso. Waxaa la rabaa inaad diyaarisaan oo hay'adahana aad ka codsataan qaabkii loo heli lahaa, dadkana loo tababari lahaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.